Munaasabadan ayaa lagu soo xidhayay tartanka 30-ka juz ee Qur'aanka iyo sidoo kale codka iyo tajwiidka oo ay soo qaban qaabisay Mu'asasada Maxamed Saadis ee culimada Afrika ee xifdinta Qur'aanka Kariimka iyo tawjiidka. Waxaa ka soo qayb galay culimaadudiin, maamulka mu'asasada, arday iyo marti sharaf kala duwan. Axmed Maxamed Luqmaan oo ka tirsan Mu'asasada Saadis iyo Sheekh Cabdilfataax Maxamed Faarax ayaana ka hadlay marxaladihii uu soo maray tartankan.
Waxaan leeyahay culummada, gabdhaha caalimaadka iyo culummadaba, waxaan leenahay soo dhowaada, waadna sharafteen, baaraka Allahu fiikum. Ka qaybgalkiina ayaa u ah dhiirigelin xamalatul qur'aanka ah ee idinla joogta. Ilaahay mathalkooda ha badiyo. Waxaanu leenahay juhuuddaasna Ilaahay khayr ha siiyo boqorka Morocco oo isku howlay ixyaa aturaath alislaami fi lqaara alifriqiya, dowruhaa iyo wixii uu lahaa macnaha diinta in lagu nooleeyo, juhuudda uu ku bixinayo. Waxaanu leenahay mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowaada, baaraka Allahu fiikum.
Madiinatulfaas lagu aasaasay. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu suuro geliyey meeshaas inay ku kulmaan ilaa 34 dowladood oo Afrika ah, mashaa'ikh iyo culummo ka socota oo midow ku samaysatay halkaas. Mashaa'ikhdaas ayaa waxaa qaybka dowladahaasa waxaa qaybka ah Soomaaliya. Soomaaliya mashaa'ikhda meesha u matalaysay waxaa hogaamiye u ah Sheekh Cabduqaadir Sheekh Cali Sheekh Ibraahim, Sheekh Cabduqaadir Baqdaadi, ra-iisul farac ka, laakiin waxaa sharafka iyo mansabka iyo maamuuska iyo muuqaalkaba maaragtay ra-iisu sharaf walheyba noo ah Ashariif Shariif Ibraahim.
Qaar ka mid ah culimmada ka soo qayb gashay ayaa sidoo kale ka hadlay ahmiyadda tartanka Qur'aanka Kariimka iyo in lagu barbaariyo carruurta diintooda.
ولقد فوضتني إدارة فرع الصومال في جمهورية الصومال من مؤسسة محمد السادس من العلماء الأفارقة أن أعرض عليكم تقريرا موجزا عن هذه المسابقة. عقد الفرع في الشهر الأول من هذا العام، من عام 2023 ميلادي، لمدة 3 أيام من اليوم السادس والسابع والثامن عشر في مركز جميل كبير في هذه المدينة، مدينة مقدشو. وكانت المسابقة هكذا.
Ardayda meeshan ku tartanto, kalaamka Ilaahay ku tartamay, waxaan rajaynaynaa inay sidaas tartankaas isagana halkan kuma dhammaanayo, sidii tartankan lagu kala guulaysto oo qofka uu Qur-aanka u xifdiyo ayaa haddana maxayd maaragtay jannadana dad badan ugu kala guulaysanayaan. Dhammaanta inaan ku dadaalno dadka jannada ku guulaystay oo Qur-aanka ku, maxaa la yidhahdaa, si fiican intay u barteen ku camal falay, u hoggaansamay Qur-aanka, saas u noqday, maxaad maaratay, rabbaaniyiin sidaas ku noqday. Allaha naga dhiga dhammaanteen sidaas. Ardayda Qur-aanka xifdiyey, arrintu maqsuudku ma aha xifdiga kaliya alfaadda Qur-aanka la xifdiyo, waa shawd weyn, shawd wanaagsan ayaa la gooyey, laakiin maqsuudka Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka u soo dejiyey, ambiyadana la soo diray, dadkana waajibka ku ahi waxa weeyaan in macaani lqur'aan la barto, laguna camal falo, dadkana la sii gaarsiiyo.
Qadar Cabdiqaadir Sheekhdoon, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.